Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa walaalkii Nuux Kadiye oo maanta idinkala soo hadlay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Halkaad naga daawanaysaan waa page-keena gaarka ee Nuux Kadiye, page-ka Suxuf Cishqi iyo sidoo kale warbaahinta Boorama Cable. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bilkhayr. Meel walba aad joogtaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh oo ina soo gaarsiiyey bisha barakaysan ee Ramadaan sanadkan 2023. Ilaahay hanaga yeelo kuwii Ramadaantan Ramadaanteeda inagu gaarsiiyo bashbash, barwaaqo, nabad, caafimaad iyo cibaado suuban. Walaalayaal, bishan waxay gaar la tahay acmaal kala duwan oo khayr leh. Walaalayaal, Allah inaga dhigo kuwii si wanaagsan u guta waajibaadka iyo acmaasha suuban ee bisha Ramadaan. Intaas kadib, maanta waxaan usoo fadhiistay halkan inaan idinku wargeliyo inaanu bilaabayno barnaamijkii khayriga ahaa ee samafalka ahaa ee aanu samayn jirnay sanad walba marka la gaadho bisha barakaysan ee Ramadaan. Walaalayaal, sanadkan 2023 waxaa noogu buuxsantay 8 sannadood oo xidhiidha oo aan wadno barnaamijka khayriga ah oo aanu afur ugu samayno qoysaska danyartaa iyo kuwa agoonta ah ee ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeyga. Walaalayaal, sanadkan waa sanadkii sideedaad ee aynu barnaamijkaasi wadno. Waxaanu afurinaa sanad walba in ka badan 100 qoys, kuwaasoo nu iibino raashinka noocyadiisa kala duwan si ay ugu afturaan. Walaalayaal, saad ogtihiin, dad badan oo waxaa jira inala sooman oo aan haba yaraatay haysan wixii ay ku afturi lahaayeen amase ay ku suxuuran lahaayeen. Dadkaasina Ilaahay subxaana wa tacaala innaga ayuu nagu eegaya. Innaga ayaana laynooga baahan yahay inaynu dhexdeenna iscaawinno, iskuna naxariisanno, si Allah subxaana wa tacaala isaguna inoogu naxariisto. Walaalayaal, bishan waxay gaar la tahay in laga faa'iidaysto khayrkayga. Waa bishii sadaqadda, waa bishii Qur-aan akhriska, waa bil khayrkeega iyo fadligeeda wadata. Ilaahay baana mahadla inuu na soo gaarsiiyo. Walaalayaal, maadaama aanu qoysas fara badan aynu gacanta ku hayno, waxaan u baahan nahay inaad nagala qayb qaadataan barnaamijka afurinta walaalaha danyarta iyo agoomaha ee magaalada Boorama. Qoys ayaad caawin kartaa, laba qoys ayaad caawin kartaa. Qof walba wixii uu awoodo ayuu kaga qayb qaadan karaa barnaamijkan taakulaynta iyo samafalka iyo afurinta qoysaska danyarta ee magaalada Boorama. Walaalayaal, bishan khayrka ugu badan ee ay dadku gutaan waa bixinta sadaqadda. Sadaqaduna, walaalayaal, waa sahayda aakhiro. Inaan isku naxariisanno ayaa, walaalayaal, loo baahan yahay. Walaalayaal, qof walba wixii awoodo ha nagala qayb qaato barnaamijkan afurinta walaalaha sooman ee danyarta ah iyo agoomaha ah ee aan haysan wixii ay ku afturi lahaayeen iyo wixii ay ku suxuran lahaayeen. Walaalayaal, waa ajar iyo xasanaad. Wax yar ood bixiso waxay buuxinaysaa qoys wixii loogu tari lahaa. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa inaad barnaamijka nagala qayb qaadan doontaan. Aniga iyo walaalkay Suxufi Cishqa ayaa hawsha wadna. Waxaa nagala qayb qaadanaya dad kala duwan. Insha Allahu tacaala, bishan barakaysan ee Ramadaan waxaanu rajeynaynaa in qof walba wixii awoodo uu nagu soo taakalooyo. Sidaad ku arkaysaan shaashadda, waa nambarada kala duwan ee tabarucaadka ee aan ugu talagalnay in dadku ay kaga soo qayb qaataan afurinta walaalaha sooman ee danyarta ee magaalada Boorama. Sidoo kale waxaanu hawsha la wadnaa bahda Walaal Afuri ee guud ahaan caalamka joogta, ayaanu iyaguna qayb kaga nahay barnaamijkan. Annaguna aanu dhankii kale, yani gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland, annaguna aanu qaybtada gudanayno. Markaa walaalayaal, wuxuu waajib naga saaran yahay sida aynu wadajir uga qayb qaadan lahayn inaynu afurino qoysaska danyarta ah ee ku nool magaalada Boorama iyo hareeraheyga. Dad fara badan ayaa, walaalayaal, aada noogu xidhan, islamar ahaantaasna danyara oo annagana sugaya. Sanadihii ugu dambeeyeyna aanu dadkaasi u iibin jirnay raashinka noocyadeeda kala duwan. Dadkiibaa hadda annaga nagu xidhan. Insha Allahu tacaala, dadkaasi iyo qoysaskaasi aanu gacanta ku hayno, waxaanu rajaynaynaa inaad nagala qayb qaadan doontaan. Qof walbi wixii awoodo ha ka soo qayb qaato barnaamijkan. Nambaraantuna waa kuwa shaashada idinka muuqda. Haddaad wax yar bixiso iyo haddii aad wax weyn bixiso, waxaad la baxday sadaqo.
Waxayna ku taallaa Ilaahay agtiisa ayay ku taallaa. Qof walba oo muxsina oo ka soo jeeda gobolka Awdal amase ka soo jeeda bulshada kale ee Soomaaliyeed ee raba inuu wax sadaqaysto, hanala soo xidhiidho insha Allahu tacaala. Annaga ayaa diyaar u ah inaanu gaadhsiino qoysaska u baahan in la taakuleeyo. Waxaanu haynaa waa agoon, waxaanu haynaa waa danyar, waxaanu haynaa dad ay hayntoodu yar tahay oo sooman misena ay haysan waxay ku afturi lahaayeen. Dadkaasina waxay sugayaan annaga iyo idinka iyo Ilaahay. Marka insha Allahu tacaala khayrka loo degdego, sadaqada halala baxo, ha yaraato ama ha badnaato. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu agtiisa wax dhiganno. Ha loo degdego khayrka, ha loo degdego samafalka, ha loo degdego cibaadada. Walaalayaal, haddii aynu dhexdeenna isku naxariisanno, Ilaahayna waa inoo naxariisanaya. Aynu ka faa'iidaysanno khayrka bisha Ramadaan oo aynu gacanta u furno dadka danyartaa iyo agoomaha ee u baahan in la taakuleeyo bishan barakaysan ee Ramadaan. Waxayna bishan gaar la tahay bixinta sadaqada iyo udegdega acmaasha khayrka suuban insha Allahu tacaala. Walaalayaal, si aad nambarka shaashada ku arkaysaan ayaad nagala soo xidhiidhaysaan. Waxaanu insha Allahu tacaala anaguna ku dadaali doonaa sidii aanu walaalaha danyartaa u gaadhsiin lahayn wixii aad noo soo dirtaan insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka idinku daro. Ha loo degdego khayrka. Walaalayaal, bahda Walaal Afuri iyo bahda Awdal Unity waxay idin leedahay kasoo qayb qaata taakulaynta iyo afurinta qoysaska danyartaa ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa aniga iyo Suxufi Cishqa oo idin leh wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.